Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu Ilaahay qadaro waxaan duubayaa ama uu idin soo gaari doono hadduu Alla qadaro taariikhda 27-da bisha 12aad 2022-da. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Kaxda. Xaafadan hadda aan mareyno waa xaafada Rowda ee Kaxda. Waxaan idinka tusin doonaa boos iib ah, aadna u qiimo jaban, aana arki doono inta kilomitir u jiro. Waa kana iskuulkii Rowda ee weynaa. Wadadan jaayga ah ku soconeynaa ilaa meeshay ku ekaata hadduu Ilaahay qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa warbixinta intaanan u gelinin ka hor inaad muuqaalka like saartaan, sii share gareysaan. Haddaad dhanka YouTube-ka naga daawanaysaan inaad subscribe noo dhahdaan, dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana sidoo kale inaad follow na dhahdaan. Inta badan muuqaalada aan kusoo bandhigo page-kayga amaba YouTube channelkayga waxay u badan yihiin muuqaalo taariikh ah, wadanka muuqaal ahaan sida uu u egyahay iyo warbixinadiisa oo dhammaystiran, taariikhna noo noqon kara, dadkuna ay ka faa-iideysan karaan wixii fursado ah ee lagu soo bandhigo. Booskan hadda u socdo waxa weeyaan boos cabirkiisu uu yahay 20 20, dukumentigiisu uu yahay rasiidiisa barloog nadiif ah, goofkana uu yahay goof nadiifa oo wax murana ka taagnayn. Qiimaha uu maraayo wuu ka qiimo jaban yahay dhulka lamidka ah ee meesha ku yaala. Wuxuuna uga qiimo jaban yahay booskan booska nus boos ka horeeyo waxaa jiro uu lahaa wiil xanuunsan oo asaga la qaatay. Dad badan ay soo weydiiyeen, laakiin dee daduu calafkooda ahaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Nusbooska wiilkii lahaa baa kana iskale, asagana u duceeye. Koley anigu qofaan family ahaan iskaranayna ma aha, laakiin dee Soomaali ahaan iyo muslimnimo, maadaama dad muslimiin oo walaala aan nahay oo jirkeenu hal mid uu yahay, inaad ninkan u duceysaan in Ilaahay caafimaad siiyo. Booskaana asagaa iska leh oo yiri asagana hala ii iibiyo. Caafimaadka wax ka muhiimsan malahan, lacagna laguma iibsan karo, laakiin Ilaah uga baryana inuu caafimaad sariico hotaama siiyo. Booskan qiimaha dhulka lamidka uu joogo wuu ka hooseeyaa. Kilomitirkuu jirana waa sheegaynaa. Jaaygu wuu soo dhammaaday. Wadadan hadda aan ku soconno waa bacaad. Kaxda qof walboo yaqaano ama imaadana markuu arko meel dalcad ah iyo meel degaan dega lama yaabayo, sababtoo ah Kaxdoo dhanaa sidaas. Dhulka Kaxda dhan waa dalcad iyo degaan deg, waa dhul dalcad ah iyo mid degaan dega. Muuqaalkan waxaa uga maarmi kartaa meesha hal iisoo fiiriya inaad tiraahdo, laana waxaa kasoo bilaabay Kaxda ama jaayga Kaxda iyo iskuulka eriyadiisa kasoo bilaabay ilaa booska aad dul tagana ma jari doono, waxba kama jarin, hal sakin Allah ka jirin, hal ilbiriqsi Allah ka dhigay kamaanan jarinin. Si toosaa marka u ogaan kartaa meeshuu kaa xigo. Koley Roodo haddii dhanka Kaxda laga aadano magaalada la galaya, haddii dhankan lasoo aadano dhulkan baadiyaha ah ee barariska ah baa lasoo gelaya. Dhulkan bararisna maanta wuu noqon karaa oo qiimaha uu marayo iyo intuu u jiro deegaanka waa wax maasha Allah ah. Sidoo kale wuxuu noqon karaa deegaan, oo haddii dhulka ugu soo dhow ama xaafadda ugu soo horeysa la degan yahay dhulka uu u jiro kilomitir yar, wuxuu qarka u saaran yahay inuu deegaan noqdo. Laakiin waxaa idin dhihi karo maantay iyo beriyuu deegaan noqonayaa ma jiro, la-ano wax aan ogahay ma lahan. Ilaahay baa wax walba og, umuurahaasay isku bedelayaan Allah og. Annaga qadarta Ilaahina waa aaminsannahay, alxamdulilaah. Wixii markaas macluumaa ama xoga oo aan meeshaas ka arkana sida ay tahaan idinkugu soo gudbinayaa, anigoon waxba xayeysiis ku darin been ah. Waxay xayeysiisku markuu noqdo xitaa shaygan wuxuusan ahayn haddaad ka dhigto wuxuu noqonayaa been, beentana wixii kaasoo gala waa xaaraan. Ani kuley saasa aaminsanahay. Marka waxba idinkuguma darayo, waxna idinkagama nuqsaaminayo, oo siduu yahay idinkugu sheegayaa. Ninka calaf uu noqdaana qaadanaya. Sidoo kale dadka isku mid ma ahan, dadka qaarna lacagtooda u diyaarsan tahay oo hal maalin ay kusoo xawili karaan, qaarna wadankayba u taalaa. Dadka qaar dadka wakiilada u ah baa soo daahaya, ama wakiiladii baa labac labac gelaya amay amay amay. Sideedana dhulka wuxuu ku fiican yahay qof go-aan leh. Qof go-aan lahaa dhul ka miro keena ama ka miro dhaliya. Qofaan go-aan lahayn dhul waxba kama qabsan karo. Wadada hadda way leexata, waa aragtaan, koofkan wuu xiran yahay, wadada way nala leexata, waa la leexanaynaa.
Marka muhiimadda hadalkaas aan ula jeedo waxa weeyaan, dadka waxay soo dirsadaan dad qaarna lacagta inta soo xawishaanay dhahaan booska hala ii qabto. Labadaba qofku asagaa joos u leh, wuu soo dirsan karaa lacagtiisa, dhulka waa loo wareejinayaa, si nadiifaa loogu wareejin doonaa. Haddii uu qof soo dirsadana waa lala geynaa, qofka waa lasoo tusinaa, hadduu u wareejiyana waa loo wareejinayaa. Balse arrinta fahanka rabto waxay tahay, markaad wax adiga aada bararsi ka wado amaba aada ka wado macnaha qiimo kordhis oo qiimaha maanta aada haysato aada rabto inuu kuugu kordho, aada hanti ku tabcato amaba aada dhul maalgashato, hadday kaa noqoto sheekada qofka kaasoo horbaxaba inaad tiraahdo niyo boosa halkaas ka gada rabaa ka waran, waxaa aada u adkaanaya inaad booskaa yeelato ama aada gadato, sababtoo ah qofbaba ra'yi buu ku siinayaa, qof walba sida asaga la fiican buu kuu sheegayaa. Adi laakiin dantaada garo, Ilaahay tala saaro, go-aan qaado. Mar walbana waan idinku celceliyaa hadalka, wax kale kalama jeedo oo xaqiiq ah oo Ilaahay ila ogyahay. Waxaan kala jeedaa, waxaan arkay dad badan dhul fursad ah ayagoo qarka u saaran oo wakiiladay soo dirsadeen ay u jeedaan inay fursad tahay la seejiyey, oo macnaha inta looga cagajiiday ayagana ay iska dhaafeen. Muhiim waxaa ku ah inaad Allaha ku abuurtay ee maslaxadaada og aa isku xirto, laba ragcoo sunnaa tukato, aad tiraahdo Ilaahu ii fududay in kaana khayran lii, hadduu khayr ii yahay, hadduu shar ii yahayna Ilaahu wax ka khayr badanna si asagana iga leexi. Kelmadda aad ku dhawaaqaysa haddaa bil yaqiin ugu dhawaaqdo, dadaalkeedana aada samayso, Ilaahayna aad tala saarato, wallaahi gadaalkama shalaayi doontid. Laakiin dad badanoo waa la arkay aan tooda Rabbi u dhiibanin, dad ayaga lamid ah inta usha u dhiibteen dheheen haye bal meeshaan ka warkeena, la seejiyey, danna hadhow ay yiraahdeen waraa hebelow maxaan adaa seejisa. Horta weligaa ha oranin low taftax, liannahu low taftaxa camal ashaytaan, shalaay waa camal shaydaan. Waa imaana dhulkii, meelaha soo marna dhan waa aad aragteen, meeshaa taagannaha waa ujeediin. Wadadan waddo sax ah oo toosa oo aan dhihi karo waa laalaab malahan, ma ahan. Wadada way soo qalqaloocatay. Boos kasta laakiin jiduu leeyahay, boos kasta jid 10 ha hormara. Booskan hadda aa kor joogno waa 20 20, waa finti ber finti cabirkiisu, dukumiintigiisu waa rasiid iyo sabarloog. Wuxuu ku yaalaa Kaxda, xaafadda Rawdo, wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo bar. Ka qiyaaso dhulkii hadda nusbooska aan idinka tusinaya, halka boos 9000 buu ahaa, 2 kilomitir iyo bar keliyaha soo soconaysaa. Dhulkaana waa $3000. Dhul markaa dhulka deegaanka ugu soo dhow uu 2 kilomitir iyo bar u jiro, 3000na ah, waa dareemi kartaan fursadda ku jirto. Koley aniga dhulal asaga ka shisheeyana waa taga oo 3500, 3300 la dhahaayo, una jiraan 3 kilomitir iyo bar ilaa 4 kilomitir. Kana hadda waa aragtaan koley dhulkan hortiina ka muuqdo oo aad arki kartaan, waa dhul dalcad ah, maasha Allah, taagoo qurux badan. Waana hal boos oo finti ber finti ah, 20 20, 3000na ah, xaafadda Roodana u jira 2 kilomitir iyo bar, dukumiinti nadiifa iyo dhul nadiifa. Aada u mahadsantihiin. Waxaa malaynayaa wax ishkaala inuusan muuqaalka idinkaga jirin. Qofkaan muuqaalka dhammaystiranina su-aalo yuusan weydiinin ilaa uu fahmo qasadka muuqaalka. Wasalaamu calaykum.